Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr. Waalcasri waa suurad macnaha iyaduna sidoo kale ah. Suuraddan waxa la Walcasri baa la dhahaa, waxayna ka kooban tahay saddex aayadood ayay suuraddani ka kooban tahay. Waxayna ka mid tahay suuraddan suurad macnaha waa suurad maki ah wey. Sidoo kale waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay Maka intuu nabigu joogay sala alla alay salam. Suuraddan marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa dahriga ama zamanka oo dhan. Maa bacda zawaali ila alquruubna waa la yidhaahdaa, yacni inta u dhexaysa qoraxda markay suushay ilaa maqribkii, ama salaada casarna waa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya insaanku inuu khasaaray ilaa afar qolo markii laga reebo, afar qolo mooyaane. Afartaa qolo suuraddaani waa suuradda Imaamu Shaafici uu yidhi, yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejin lahaa khalqigan hal suurad, waana suuradda Walcasri e, macnaha Qur'aanka inta kalena ka dayn lahaa, way ku filnaan la wey. Low kaana maa anzala Allaahu ilaa manaa low kaana maa anzala Allaahu, hadduusan Alle ku soo dejiyeen, ilaa haadihi suura lakafadhum buu yidhi. Suuraddan mooye haddii macnaha uusan ku soo dejiyeen Qur'aan kale, lakafadhum annaas, dadku way ku filnaan lahayd weeyaan. Suuraddan marka waxay ka hadlaysaa afarta usuusha asalka ah. Waa kow aliimaanu billah, waa labo alcamalu asaalix, macnaha iyo alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, iyo wasabru cala aladaa, dhibka in lagu sabro. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista, arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Waalcasri, alla wuxuu ku dhaartay casarka ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku waa ashaa, macnaha waa ashaasu waa jinsiyaal yahay, lafii khusrin, khasaare dhexeed ayuu ku sugan yahay, khasaare ayuu ku jiraa wey. Ganacsigiisa iyo macnaha waxa weeye acmaashuu samaynayo wuu ku khasaaray. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu, alla rumeeyey, wa aliimaanu billaah, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati wanaagsan, camalka wanaagsanna waa acmaasha waajibaadka, wa tawaasoo, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaq, yacni awsaa bacduhum bacdan, qaarkood qaar kale xaq iyo iimaan kula dardaarmay, wa tawaasoo, iskula dardaarmay, bisabri cala adaaca wa cani almacsiya, inay daacadana ku sabraan, macsiyadana ka sabraan. Afartaasa marka waxa weeyaan aliimaanu billaah waa in aad barato macrifatullah wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diin alislaam baa layahay. Aliimaanu billah intaas lagu soo koobaa, inaad Ilaahay baratid, macnaha nabigiisana baratid, diinta islaamkana aad barato, taasaa la yidhaahdaa. Alcamalu saalix waxa weeyaan camal kasta oo wanaagsanoo Ilaahay ku amray inaad la timaado, wixii xumaana aad ka hadho. Midda saddexa waxa weeyaan waa alamru bilmacruuf weeyaan, dadka inaad wanaagga khayrka ugu yeedho, wixii dhibaato xaggooda kaa soo gaaran inaad ku sabirto. Intaas hadduu qofku la yimaado, qofkaasi wuxuu noqonayaa yacni qof awliye ah oo min awliyaa Illaahi buu ka mid noqonaya weeyaan. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, alla casarkii ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex jiraa, ila aladiina kuwii mooye aamanuu, alla rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, alsaalixaati wanaagsan, wa tawaasuu, iskula dardaarmay, bilxaqi, xaq, wa tawaasuu, iskula dardaarmay, bisabri, sabir iskula dardaarmay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.